Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo wado qorshe uu ku dhabarjebinayo madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo oo ku dhici kara dabin uu horay u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre. Midowda murashaxiinta oo ku dhawaaqay guddi doorasho. Cabsi ayaa ka jirta in dalka ay ka dhacaan doorashooyin isbarbar socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha soconaya iminka. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal oo bilaabay howshooda kadib markii ay doorteen guddoon, xilli baaqyada lagu dalbanayo in guddigaas la kala diro ay sii badanayaan. Madaxweyne Farmaajo, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isku khilaafay in weerar lagu qaado maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo hoggaanka TPLF oo shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan dagaal rogaal celis ah, iyagoo bannaan ka keenay sababtii ay uga baxeen caasimadooda. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii xulashada oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho wararkeenna iyo xogaha joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxa uu wadaa, sida wararkan ku helayno, qorshe uu ku dhabarjebinayo madaxweyne Farmaajo, xilli ay macquul tahay in Farmaajo uu ku dhaco dabin uu horay u dhigay Kheyre. Warar aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji, kuwaas oo isku khilaafay arrimaha doorashooyinka iyo sida haatan ay wax u socdaan. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu doonayo inuu markan soo dhiso amaba uu taageero ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, taasi oo hore shaki weyn looga muujiyey. Waxaana Fahad Yaasiin uu markan doonayaa inuu dalka madaxweyne kaga dhigo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Farmaajo ayaana waxaa loo sheegay in sanadkan soo socda uusan markaas u tartamin amaba uusan isku soo sharaxin inuu mar kale u tartamayo jagada ugu sarreysa Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin arrintaasi uu sheegay madaxweynaha dalka, inkastoo Farmaajo uu ka biyo diiday. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu doonayo in markaasi Qatar uu lacago badan kaga soo qaado sidii uu madaxweyne u noqon lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxaan weli bannaan ka imaan khilaafka u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxaa sidaanoo kale loo shaacin jiray inuu khilaaf u dhexeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Inkastoo arrintaasi ay dadku diidi jireen, haddana markii dambe ayay soo baxday inuu jiro khilaaf u dhexeeyay Farmaajo iyo Kheyre oo markii dambe sababtay inay ku kala tagaan. Lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsan khilaafkan iminka soo baxay iyo sida Fahad Yaasiin ay markaasi usii wada shaqayn karaan. Midowda murashaxiintana waxay ku dhawaaqeen guddi doorasho, waxaana cabsi markaasi laga muujinaya inay dalka ka dhacaan doorashooyin isbarbar socda. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxay magacaabeen guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magac daray Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Dalka ee sanadka 2020, 2021. Guddigan ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay murashaxiinta ku yeesheen shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka Midowda Murashaxiinta Ridwaan Xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqaynayaan sidii ay doorasho xor iyo xalaal ah oo qof waliba ku gacan yahay amaba ku qanacsan yahay dalka ay uga dhici lahayd. Magacaabista guddigan waxay imaanaysaa iyada oo markaasi guddiga doorashada heer federaal ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiyihii ku-xigeenkiisa. Laba tallaabo ay kala qaadeen mucaaradka iyo dowladda ayaa u muuqda kuwo la isugu jawaabayo xilli ay sii fogaanayso xaaladda dalka iyo khilaafka ka jira ee doorashada dalka, markii dowladdu ay diiday in guddiyada doorashada ay ka saarto xubnaha dowladda iyo askarta la sheegay inay ku jiraan guddigaasi. Murashaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shirkii ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay waxay walaac uga muujiyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada qaar, sida Hirshabelle oo ay xaaladi xumi markaasi ka taagan tahay, sidoo kale Jubbaland oo arrimo bini-aadanimo ee markaasi ay ka jiraan. Waxyaabaha ee markaasi ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo aada u soo dhaweynayso wakhtiga loo jaangoynayo joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, iyo waxyaabo kale oo ay dowladda ku eedeeyeen inay qayb ka tahay. Ugu dambeyntii, waxay golaha murashaxiinta ugu baaqeen dowladda federaalka inaysan markaasi ka leexleexan waxyaabaha ay doonayaan, islamarkaana ay garowsato inay dalka ka qabsoomto doorasho la isla wada ogol yahay oo ay dadka oo dhami u siman yihiin. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka waantowdo.
In markaasi la abuuro xaalad aan la mahdin, sidoo kalena aan la qabanin doorasho sax ah, maadaama ay ilaa iyo hadda dowladdu wax jawaaba ka bixin go'aamadii markaasi ay soo saareen. Dhinaca kalena, guddiga lagu muransan yahay waxa ay doorteen guddoon cusub. Guddiga doorashada heer federaal ee ay xukuumadda Soomaaliya magacooday waxay iska dhex doorteen guddoomiye. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha 20 xubnood oo ka tirsan guddigaas, waxayna ka dhacday Hotel Decale oo ah halka ay degan yihiin guddiga. Codayn kadib, waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal loo doortay Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod. Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka, Maxamed Xasan Cirro, ayaa markaasi mar barnaamij soo saare waxa uu ka ahaa idaacadda ee arrimaha bini-aadanimada ka hadashay ee Erge loo yaqaano, taasi oo xarun ku lahayd magaalada Nairobi. Sidoo kale, guddiyada doorashooyinka ayaa markaasi Mawliid Mataan u doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu ka dhaga furaysatay baaqi ka soo baxay midowda murashaxiinta madaxweynaha ee ahaa in la kala diro guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, oo ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil ciidan iyo xubno markaasi u olo oleeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona arrintaasi si aada walaac xoog leh markaasi uga muujiyey. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo, taliye Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku khilaafay in weerar lagu qaado magaalada ee markaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulka Jubbaland, si meesha gebi ahaanba looga saaro maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, iyadoo laba jeer uu baaqday shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo markaasi looga hadli rabay xaaladda Jubbaland iyo arrimo kale oo culus, islamar ahaantana la filayay inay kasoo baxaan go'aamo waaweyn. Ayaa waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid shirkaasi golaha wasiirada, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay isku khilaafeen in weerar lagu ekeeyo magaalooyinka ay markaasi Jubbaland, gaar ahaan maamulka Axmed Madoobe uu markaasi ka arrimiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu amar ku bixiyey in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada uu halkaasi kaga sugan yahay. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a la taliyayaasha Farmaajo ayaa arrinkaasi ka hor yimid, iyaga oona markaasi dalbaday in arrintaasi aan lagu degdegin, islamar ahaantana laga fiirsado. Madaxweynaha qaranka ayaa doonaya inuu cagta mariyo maamulka Jubbaland si gebi ahaanba meesha looga saaro, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ku eedeysay maamulka Axmed Madoobe inay markaasi u adeegayaan dowladda Kenya oo iyada safiirkeedii ee halkan ka jooga la ceyriyey. Waxaa sidoo kale isu soo taraya warar sheegaya in golaha wasiirada la rabo in markaasi si aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan in Jubbaland bandow lagu soo rogo, islamar ahaantaana gebi ahaanteedba meesha laga saaro oo sidaasi weerar loogu qaado. Balse la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa arrinkaasi iyagu gaashaanka u dururay, iyagoo is-horistaag ku sameeyey tallaabadii uu qaadi rabay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ah in meesha laga saaro Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan waxaa si aada loogu dhaliilaa inuu markaasi go'aamo deg deg ah qaato, kuwaasi oo ay ka dhashaan cawaaqib xumo kala duwan. Waxaana ka mid ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo uu si deg dega ugu dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo. Lama oga tallaabada ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ka qaadan doonaan amarka uu bixinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan in gebi ahaanba meesha laga saaro Jubbaland. Ugu dambeyntiina, hogaanka TPLF ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan dagaal rogaal celis ah, iyagoona markaasi bannaan ka keenay sababtii ay uga baxeen magaaladooda caasimada u ahayd ee Maqale. Afhayeenka jabhadda TPLF ayaa shaaciyey sababta ay uga baxeen caasimada gobolka Tigreega iyo magaalooyinka kale, isagoo sheegay inaysan dheereen xilliga ay dagaalo rogaal celis ah qaadi doonaan. Afhayeenka jabhadda Tigreega TPLF, kana tirsan madaxda sare ee Tigreega, horena uu ahaa wasiirka isgaarsiinta Itoobiya, Getachew Reda, ayaa waraysi uu bixinayay waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada TPLF iyagu markaasi dhammaan soo qaadi doonaan weeraro amaba ay weeraro kusoo qaadi doonaan magaalooyinka laga qabsada sida Maqale. Waxa uuna sheegeen in ciidamada Itoobiya ay burburin rabeen magaaladaasi, sidaasi darteedna ay uga baxeen magaalada Maqale. Waxa uu ku eedeeyey Eritrea inay ciidamadeeda qayb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigreega, isagoo sidoo kale sheegay in dagaalka aanu dhoweyn mid dhammaadayna uusan ahayn, iyaga oo kaga baxay magaalooyinkaasi xeelad dagaal. Wuxuu sheegay inuu ka cabsi qabo in dagaalka Uu isu bedelo isirsifayn, isagoo uga digay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed inuu Amxaarada u adeegsado dagaalka ka soconaya gobolkaasi Tigree. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii intaas ayuu ku leeyahay. Wararka warar la mid ah intaan mar kale ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.